Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Naasir Cumar Jaamac, oo maanta xil u kala wareejiyey maamulka cisbitaalka guud iyo kuwii hore. Xafladan xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta dhexe ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, madaxda qeybaheeda wasaaradahaasi, mas-uuliyiinta cisbitaalka guud, shaqaalaha horumarinta caafimaadka iyo marti sharaf kale oo ugu horeeya agaasimaha cisbitaalka guud ee Somaliland, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, oo halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Waxaan rajeynayaa inaad mansabyo kaloo ka sarreeya insha Allah aada gaari doonto. Dee saasaynu markaa insha Allah aynu xilka ku wareejin doonaa. Dhalinyaradan dambe ay timidna waxaan rajeynayaa in iyaguna ay dee hawshooda iyo hawshaa taalee ballaarinada cusbitaalka ee xasaasiyadda ah aanu ka wada tashan doono, aanu ka wada hawlgeli doono insha Allahna, sidii ay loo waday ay dhalinyaradii u wadeen hore iyaguna aynu u wadi doono.
Waxaa kaloo xafladaasi ka hadlay maamulihii hore cisbitaalka guud iyo agaasimaha maamulka iyo lacagta oo sheegay inay si niyad samaana ugu wareejinayaan xilka maamulka cusub, waxaana ay ka warameen mas-uuliyiintaasi waxyaabihii intii ay ku sugnaayeen shaqadaasi ay ku guuleysteen. Mas-uuliyiinta xilka la wareegay ayaa iyaguna halkaasi si wada jir ah uga ballan qaaday inay si hufan u gudan doonaan shaqada culus ee loo soo. Isla madashaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta ee Somaliland, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi, isagoo sheegay inay intaasi tahay sunno dowladeed in mar walba qof lagu tijaabiyo xilka ummadda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xargeeye, oo madashaasi hadal kala duwan ka jeediyay ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Isbitaalka way u dadaashay, kharash badan oo miisaaniyadda dowladda ku jira ayaa gala cusbitaalka. Kharashka dhakhaatiirta ajaanibka oo dhammi wuxuu ka yimaadaa dhammaantii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Kharashka keliyaha waanu daboolnaa oo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa daboosha. Laydhka iyo biyaha waxbaanu ka bixinaa, raashinka waxbaanu ka bixinaa. Marka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku cusbitaalkan ahmiyad weyn ayay u leedahay uguna jira. Sidaas si lamida cusbitaalku dee wuu shaqeeyaa, kusaarin buu ku shaqeeyaa oo khidmad buu qaadaa. Khidmaddiisa in loo hagaajiyo oo la wanaajiyo oo la yskugu tago cusbitaalkaasi uu noqdo cusbitaal u adeegaya ummadda si habsamiya ayaa idinkana laydinka doonaya. Dhibaato ah oo isbeddelka jiraana ma jiro. Dhammaan wasaaraddu waxa ay leedahay nidaam. Nidaamkaasi waxa weeyaan inay wasaaraddu madax iyo mijo leedahay. Madax iyo mijaha ay leedahay, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oonu halkan ku matalayna ayaa wasaaradda ka mas-uula. Isaga ayaa awaamiirtiisu ay ka soconaysaa wasaaradda. Dowladnimaduna waxa weeyaan in laysku ixtiraamo oo mar walba madaxdu waxay soo saaraan la ixtiraamo oo la qaato, waana la qaadanaya, waanan qaadanaynaa. Shaqaalahana waxaan ka rajaynayaa in iyaguna sidaa madaxdooda cusub ee ay u yimaadeen shaqaalaha cusubna ay ku ixtiraamaan sidaa oo ay amarka u qaataan.
Ugu dambeyn isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka, Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo goobtaasi ka jeeda hadallo waane iyo dardaaran ah, waxaana uu yidhi:
In xil wareejinta maanta aynu fadhinaa ay ku saabsan tahay in loo gartay in loo jadeediyo muddaxileedka cusub ee uu ku shaqayn doono agaasimaha cisbitaalka Dr. Askar iyo ku-xigeenkiisu. Sidoo kale waxaan ka madhnayn oo magacaabista iyaguna xambaarsan oo la socda qaar ka mid a shaqaalihii kale ee ahaa garabkiisa ee horumarkaa aynu soo aragnay kala soo shaqeeyey. Laakiin shaqada qaranka oo ah isku dhiib iyo qori isku dhiib darteed ayaa waxaa Ilaahay qadarkii ay timi in Axmed Daahir oo wanaagiisi iyo wixii kasoo qabtay cisbitaalka la sheegay la bedelo, iyo Cabdiqaadir oo isaguna kaalin weyn kasoo qaatay dadaalada ay horumarkaa cisbitaalku sameeyey in isagana la bedelo. Qodobka labaad aan xusaya waxaa weeye, maalmahan u dambeeyey saxaafadda waxaan ku arkayay qoraal aada u badan oo lagu baahinaya oo la leeyahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxaa ka jira isqabsi oo shaqadiibay isku haystaan wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo director generalkii iyo shaqaalihii. Arrinkaasi waa been cad, waa dembi iyo gef qaranka iyo ummadda reer Somaliland adeegay nagu sugaysa laga galay wey. Waxaan uga digayaa oon ku dardaaraya dadka shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ka tirsan ee ku howlan in adeegii horumarinta caafimaad ee ummadda aanu helnay inay khalkhal geliyaan.
Arrinkaa waan uga digayaa. Xeerka shaqaalaha qaranku waxbuu jidaynayaa in dadka waxyaalaha ku kaca laga qaado. Waanu ognahay